Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiina, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Fadhigan wuxuu ugu horeeyaa, walaalayaal, duruus aan ugu talagalnay Ramadaanka oo la yidhaahdo duruusu ramadaaniya, oo soomkaas iyo howlihiisa iyo axkaamtiisa iyo fawaa'idiisa iyo xikamkiisa iyo fadligiisa aan uga hadli doonno haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo noo sahlo. Fadhigeennan qeybtan ugu horeysa waxaan ku tacliiqinaynaa ama aynu ku sharaxaynaa axaadiis ka hadlaysa soomka, axaadiistaasoo aynu ka soo qaadanayno kitaabu sawmi, kitaabka loo yaqaano ku jira Tajriid Sariix, Mukhtasar Bukhaari. Kitaabu soom baan ka soo qaadanaynaa oo aynu ka akhrinaynaa insha allahu ilaa taraawiix kitaabka uga hadlayo aan gaarayno. Maadaama munaasabadeedii joogno, kitaabu soom baan ka soo qaadanaynaa kitaabkaasi. Kitaabkaasna waxaa la yidhahdaa Altajriid Asariix liaxaadiidi jaamici asaxiix, liaxaadiidi aljaamici asaxiix, waxaana lagu soo koobaa Mukhtasaru Saxiixi Albukhaari. Waxaana iska leh alimaam Abulcabaas Axmed Azabidi, ninkii la odhan jiray. Mukhtasar wuxuu yahay laga soo gaabiyey kitaabkii weynaa ee Bukhaariga ah. Axaadiistiisuna waxay gaarayaan ilaa yacni 2000 iyo xoogaa, gaar ahaan nuskhada anigu aan haysto 2230 xadiis weeye, laakiin annaga inta baabka soomka ku jirta ayaanu ka hadlaynaa insha allahu tabaaraka wa tacaala. Tajriidi Sariix caalimka iskale caleyhi raxmatullaahi wuxuu dhashay 812-dii, wuxuuna dhintay 893-dii, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Dhaxalkuu nooga tegayna waxaa ka mid ah kitaabkaas Tajriid Sariix ee Mukhtasarka Bukhaari ah ee annagu aan ka soo qaadanayna qeybtii soomka uu kaga hadlay. Kitaabu soomna xajku ka dambeeya, sida caadadaba u ahaydba Imaamu Bukhaari. Oo Imaamu Bukhaari riwaayadda Cabdullahi bni Cumar waxaa ku imaatay: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami salaata wa iitaa'i zakaati wa sawmi ramadaana. Riwaayad noocaasa ku imaatay. Riwaayad kalena wa xaji lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan wa sawmi ramadaana, oo soomkii dambaysiisa. Imaamu Bukhaari riwaayaddaasuu qaatay, kitaabkiisa saxiixa saasuu ku dhisay, oo xajka iyo soomka xajkaa soo horreeya oo soomkaa dambeeya. Imaamu Zabidina sidiiba ku raacay mukhtasirkiisa, soomkaa dambeeya oo xajkaa soo horreeya oo sakada ku xiga. Kabacdi soomka waxaa kasii dambeeya waxyaalihiisii raacay, kabacdi kitaabulbeyc ama albuyuuc ayaa ku xiga. Wuxuu yidhi caleyh raxmatullaahi, kitaabu sawmi ayuu kitaabkan yacni aanu oga hadlaynaa, yacni baabkan baabu fadli soomi, soomka fadliguu leeyahay ayuu ka hadlayaa. Soomkana waa Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay waxyaala ka mid a ummaddiisa, oo waa cibaadooyinku ku waajib yeelay addoommadiisa kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a soomka. Waxaana lasoo waajib yeelay bishii Shacbaan sanadkii labaad ee hijriga ayaa Ramadaan lasoo waajib yeelay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey: assawmu nisfu sabr, soomku waa qeyb ka mid ah ama waa niska sabarka waay. Wasabruna nisfu liimaan, sabarkuna waa niska iimaanka wey, ayaa xadiis looga wariyey rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wassalaam. Soomkan aan fadligiisa ka hadlayno oo aanu kitaabkaani aanu ku tacliiqin doonno wuxuu u qeybsamaa saddex markii dhinac laga fiiriyo: sawmu ruuxi wax loo yaqaano, iyo sawmul caqli wax loo yaqaano, iyo sawmul jawaarix wax loo yaqaano. Sawmu ruuxi waxa weeye waa qisarul amal, qofka noloshiisan dunida uu ku nool yahay inuu soo gaabiyo oo adduunkan uusan isa siin hadduu qofku mu'min yahay. Waa soomu ruux weeye, waa soomkii nafta wey, yoolkaada iyo adduunye jacaylkaada inaad soo gaabisid weye. Taasi ma hayaan ummad badanoo annaga ka mid ah. Wa sawmul caqli, caqligan inaad soomisid baa la rabaa. Soomka caqliga muxuu yahay? Mukhaalafatul hawa, hawadaada inaad khilaaftid weye. Waxay naftaadu jeceshahay, waxaa ka helitaankaada ah ee Ilaahay diintiisa khilaafay inaad ka hartid oo Ilaahay diintiisa raacdid weye. Sababtoo ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiis looga wariyey, qofka iimaankiisa ma dhammaystirmayo Ilaa hawadiisa iyo waxa uu jecel yahay ka helitaankiisa uu diinta waafajiyo. Sidaasaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka sowmu lcaqli mukhaalafatu alhawaa, sowmu ruuxi qisaru lamal, sowmu ljawaarix baa soo haray. Waa midka aan naqaano oo in badanoo naga mida ay sooma yihiin. Waxaa weeye al imsaaku can altacaami waasharaabi waaljimaaci, inaad yacni aadas cabbin oo aadan cunin oo waxyaalihii la midkaadana aadan samayn, afkana haysatid. Waa soomka aanu annagu aan naqaano. Amaa labadaa iyo kuwa kaleba in badanoo naga ka mida waa ka maqan yihin. Maxaa yeele dadka qaar ka mid ah cuntada wuu iska dayn karaayo, cabitaanka waa iska dayn karaayo, howlaha wuu iska dayn karaa ramadaanka dhexdiisa, laakiin beenta iyo khiyaanada iyo xanta iyo adduunyo jacaylkaiyo waa ku adag tahay inuu iska daayo. Dhinac kale culimmadu waxay u qaybiyeen soomka, dhinac kale ka fiiriyeen oo waxay dhaheen soomku wuxuu noqdaa 11 nooc. Waxay dhaheen soomul fardi waa soomkii waajibka ahaa. Sawmu dhihaar, ninka xaaskiisa hadduu yidhaahdo hooyaday baa iga tahay, sawmu dhihaar waxaa la yidhahdo soomayaa, waa 2 bilood. Waa qaybta labaad. Sawmu tanafur waa soomkii sunnaysiga wey, waa 3. Soomul wad'i fii ramadaana, hadduu qofku sameeyo galmo ramadaanka dhexdiisa soom ka imaanaya asaga laftirkiisu 2 bilood ah, waa soom qayb ka mida way soomka. Soomul kafaara, kafaaratulyamiin, weliba qofkii baa dhaartay, dhaartiibuu rabaa inuu jebiyo, kafaaro gudkii wey soomka ka imaanaya. Soomul fidya, weliba fidyatul ada, qofkii markuu xajka xiran yahay yacni xoogaa haddii timihiisa wax ka galaan wuu xeeranayaa, fidye ayuu bixinayaa, soomkaasaa fidyada ka mid noqon karaa. Siyaamu tamatuc iyo wal qiiraan, qofka xaj iyo cumro wada socoto hadduu soo xirto ama xaj uu soo xirto cumra ay ka horreyso, soom laga rabaa jira. Soomu ifsaadi alxaji, qofka haddii xajkiisu ka fasahaado soomuu soomayaa jirta. Iyo soomu kafaarati alqatli sayd, isagoo qofkii xaj ama cumro xiran inuu ugaar dilo soom ka imaanayo kafaaro gud noqon karaa. Iyo soomu nadar, iyo qofkii sida maaragtay khaladkaa wax u dilay soom uu soomayo kafaara ah markuu magtii ama yacni uu bixiyo wixii lagu yeeshay. Marka noocyadaasay u fiiriyaan. Ibnuljawsina caleyhi raxmatullaahi wuxuu ku sheegay kitaabkiisa la yidhaahdo Bustaanulwaacidiin. Intaa kadib waxaan bilaabanaynaa axaadiistii kitaabka kusoo dhex aroortay. Fadlu soomi ayuu noogu soo hormeysiiyey, fadliga uu leeyahay soomka Ramadaan. Bisha Ramadaan fadli gooniyay leedahay, soomka la soomaya dhexdeedana waa fadli gooniya. Marka Ramadaanka iyo soomkiisa iyo howlahani waa fadaa'il aad iyo aad u tiro badan oo isku xiran oo isku dhex jirta wey. Can Abi Hureyra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: asiyaamu junnah, ayaa Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wassalaam. Sidaa lakona xadiiskii Mucaadi ibnu Jabalna waa ku soo aroortay inuu asiyaamu junna uu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Soomku waa difaac, soomku waa gaashaan, soomku waa ilaaliye ku ilaalinaya. Riwaayad kale waxaa ku imaatay wuxuu kaa ilaalinayaa naarta, wuxuu kaa ilaalinayaa xanta, wuxuu kaa ilaalinayaa beenta, wuxuu kaa ilaalinayaa xumaan dhammaanteed. Qofku markuu sooman yahay Ilaahay buu ka cabsanayaa tabaaraka wa tacaala, wuu is ilaalinaya beenta iyo xumaanta kale waa iska dhowraya. Laakiin hadduu waxaa samaynayo oo been sheegaya haddana uu leeyahay waa soomanahay, soomkaasi soom xaqiiqa ah ma ahaanin. Maxaa yeelay xaqiiqada soomku waxa weeye xumaantaasoo dhan inaad iska daysid. Xaqiiqada soomku ma ahan oo keliya cuntada inaad iska daysid, cabitaanka inaad iska daysid, waxyaalaha inaad iska daysid ma ahan. Wuu ka guda wen yahay waxaasoo dhan. Marka asiyaamu junna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Idan hadduu qofku sooman yahay, rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Falaa yarfuth, yuusa xumaan ku hadlin, yuusa iska hadaaqin, yuusa iska hadlin. Walaa yajhal, riwaayad kale waxay ahayd walaa yujaadil, yuusa murmi. Murankan bilaa macnaha jahliga ayuu ka mid yahay. Wa in imru'un hadduu qof qaatalahu la dagaalamo aw shaatamahu uu caayo, falyaqul ha yidhaahdo innii saa'imun, waa soomanahay. Yacnii qof baa ku imaada adoo sooman, xumaan buu kula soo aaday, cay ama dagaal buu kula soo aaday, intii oo kale ha ugu jawaabin ee waxaa ku tidhaahdaa anigu waa soomanahay. Soomkaada ilaalso, soomkaada ixtiraam.
Macnaheedu maahan cajsi ku haya iyo tabardarro ku haysa inaad iskaga daynaysid, laakiin liajli sawm ayaad waxaad u leedahay niyow anugu waa soomanahaye iga tag. Qofka markaasi karkiisii waa jabaya. Laakiin arrintaasi lama siiyo ilaa kuwa sabra mooyaane, kuwa dheefta iyo nasiibka weyn iska leh mooyaane, dad kale ma helaan arrintaas. Dadku qof walba waxaa naftiisa ku jirtaa aar gooso. Marka maratayni ha ku yidhaahdo, waladii nafsii biyadihi ayaan ku dhaartay buu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Allaha gacantiisa ay naftayda ku jirtaan ku dhaartee, la khuluufu fami saa'imi ama la khaluufu, khaada haddaad gudidii haddaad kor dhigtidba waa isku mid. Qofka sooman afkiisa waxaa ka soo baxaya xoogaa urta oo dadka qaarkood ay karaahaysanayaan, taasaa adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, waxay ka caraf badan tahay Ilaahay agtiisa markii loo fiiriyo caraf idaylkeed oo aad taqaanid. Waxaa ka caraf badan afka yacni qofka sooman waxaa ka soo baxaya dadku ay yacni qoonsanayaan oo urtaas Ilaahay wuu jecel yahay. Sababta waxa weeye cibaaday ka dhalatay, soomkiibay ka dhalatay waxaani, leanna calooshiibaa iyo mindhiciradiibaa waxay waayeen cuntadii gelaysay maalintii iyo biyihii gelayay, faaruq bay noqdeen, way soo neefsanayaan. Marka idan waxaasi waxaa sababay waa soomkaa sooman tahay, waa cibaadadaas Ilaahay kuu diray tabaaraka wa tacaala. Idan wax kastoo cibaado ka dhasha, wax kastoo sabab ay cibaada u noqoto, Ilaahay agtiisa waa laga jecel yahay, walow dadka qaarkood ama dadkuba ha karaahaysteene, Ilaahay waa jecel yahay jalla jalaaluh. Yatruku wuxuu ka tegayaa buu leeyahay sawmahu soomkiisii, wa sharaabahu cabbitaankiisii iyo biyihiisii, iyo wa shahwatahu baashaalkiisii iyo maaragtay shahwadiisii iyo maaragtay raaxadiisii, wuxuu ooga tegey qofka sooman weeye min ajli aniga dartay. Ilaahay baa dhahaya tabaaraka wa tacaala. Markaad soomantahay Ilaahay dartii baa cuntada oga tagtay, markaad yacni soomantahay Ilaahay dartii baad uga tagtay macaansigaadii iyo raaxadaadii, markaad soomantahay Ilaahay dartii baa uga tagtay beenta iyo khiyaanada iyo wixii la midkaa. Min ajli buu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Assiyaamu soomku lii anaa iskale buu Ilaahay yidhi, soomku anaa iskale buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wa ana anoo rabbiyana ajsii bihi anaa ku abaalmarinaya. Qofkii soomkaa la imaada anaa ka abaalmarinaya. Maxaad mooddaa Ilaahay abaalmarkiisa intay la eg tahay? Maxaad ka filaysaa? Waa deeq meeshii ugu dambaysay wey. Haddii nin madaxweyneha ku yidhaahdo maanta anaa ku marti qaadaya kaalay, qofkaasi wuu boodboodi lahaa, wuu farxi lahaa, wuxuu isleeyahay markaasi waxaa lagu marti qaadayaa wax badan. Fa kayfa khaaliqu lmakhluuq hadduu ku yidhahdo anaa ku marti qaadaya, Rabbiga adduunka iska lahaa, aakhira iska lahaa. Sidaa darteed lama sheegin tiro iyo waxa lagu abaalgudayo, maxaa yeelay xasanadu bicashri amhaaliha wey. Amaa soomku ajarkiisu xisaab ma lahan. Ilaahayna wuxuu yidhi anaa qofka sooma ka abaalmarinaya soomka, intaasaan siinayaa iyo intaasaan u samaynaya muuse odhan, ee wuxuu yidhi anaa ka abaalmarinaya. Weynida soomka uu leeyahay baad dareemaysaa markaas. Waalxasanatu bicashri amhaalihaa, halka wanaag Ilaahay tabaaraka wa tacaala 10 jibeer ayuu ku labalaabayaa. Waa khani Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Riwaayadda Imaam Maalik uu wariyey ilaa 700 dacfin wey, ilaa 700 dicfin buu laalaabayaa Ilaahay jala jalaaluh, ilaa adcaafin kathiira, ilaa wax aad u weyn oo adigu aada maanta maskaxdaada ku keeni karin ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ajira ayuu kuu labalaabaya, kuu laba jibaaraya, kuusii laba jibaaraya jala jalaaluh. Marka xadiiskaasi waa xadiis qiimo badan, waa xadiis fadliga soomka ka hadlay iyo abaalmarkiisa iyo aadaabta qofka looga baahan yahay sooman. Baaburayaani wuxuu yidhi lisaa'imiin ayaa iska leh baabka saa loo yaqaano jannada ku yaala ee Rayaan magaciisa uu yahay, facaal weeye, bimacnaa raxmaan oo kale weya. Lisaa'imiina iska leh. Can Sahli bni Sacd Saacidi radia allaahu canh ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaala ina fi ljannati, jannada waxaa ku dhex yaalla baaban, albaab baa ku yaalla, yuqaalu lahu lagu magacaabo la yidhaahdo Alrayaan lagu magacaabo. Inna fi ljanna baa nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee muuse odhan inna liljanna. Filjanna macnaheedu waxaa weeye Jannada gudaheedu ku yaallaa. Meel kasta waxaa ka xiga daarihii jannada iyo alaabtaas iyo arrintaas ayaa ka xigta. Rayaan baa la yidhahdaa, waa baabkii dharagta weeye iyo cokonaanta iyo baahibeelka, waa baabkii baahida qofka ka saarayay, waa gurigii qofka gaajada uga baxayay. Qofkii waa soomanaa, Ilaahay dartii buu usoo gaajooday, maalintaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu raalli gelinaya. Yadkhulu waxaa ka gelaya minhu baabkaasi assaa'imuuna, dadka soomaya ayaa ka gelaya, macnaa dadkii soomi jiray adduunyada intay ku noolaayeen. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayay ka gelayaan. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, qof aan ayaga ahayna meeshaa ka soo geli mayo. Dadka sooman mooyaane qof kale meeshaasi geli mayo. Yuqaalu waxaa lagu leeyahay oo lagu dhawaaqayaa: ayna asaa'imuun, dadkii soomanaa away, kuwa Ilaahay dartii u soomay away, kuwii soomka aadaabtiisii yacni axkaamtiisii ilaaliyey away. Fa yaquumuuna, waa soo istaagayaan. Laakiin laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, qof kale raaci mayo ayagaan ahayn. Fa idaa dakhaluu, hadday galaan, uqliqa, waa lagu soo xirayaa. Falam yadkhul minhu axadun, qof kalena halkaa ka geli mayo mar dambe. Waa abaalmar aad iyo aad u weyn iyo jaza aad u sarreeyo wey. Marka albaabkaas iyo gurigaas iyo daartaas iyo abaalmarka aad ku guulaysanayso waa goorta soomkaada aad ilaalisid, waa goorta soomkaadii aad u ilaalisid wuxuu kaaga baahnaa. Kuwo badanoo maanta sooman soomkooda gaajo iyo oon iyo rafaad mooyaane wax kale aan ka qaadayn tiro badana. Marka soomka xaqiiqdiisa iyo dhuuxiisa fahan oo ilaalso soomkaada. Soomkeenna aan ilaalsanno, aan dhowrsanno, saan abaalmarkaasi u helnay adduun iyo aakhiraba waa guulaysanaynaa. Laakiin intaad tidhaahdee cuntan iska daya, waan soomay, waan suxuurtayo bas, maantoo dhan yacni haddii Alla kuunayahay xumaanta iyo dembiga aad sheegaysid, yacni wakhtigaadaad dhuminaysid, Ilaahay kitaabkiisa aada fiirinayn, Ilaahay aada baryayn, Ilaahay dembi dhaaf aada weydiisanayn, Ilaahay xaggiisa aada u noqonayn, yacni haddii Alla kuuraya aada dareemayn wakhtiga aad ku jirtay fadligu leeyahay, yacni taasi maa yanfac. Qofka noocaasoo iska kaafilka ah waa qof aan maaragtay aysa anfacayn hadalka uu sheeganayo, hadalkaasi ma anfacayo. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man anfaqa zawjayni fii sabiili illah. Riwaayad kale, man anfaqa min maalihi zawjayni fii sabiili illah. Qofkii nafaqeeya, qofkii biila, qofkii wax siiya laba nooc oo noocyada dunidan ka jira ka mid a, laba qof, laba xayawaan, waxbuu macnaha wax siiyey wey, fii sabiilillaahi buuna wax u siiyey Ilaahay dartiis. Nuudiya, waxaa looga yeeri doonaa qofkaas min abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda dhammaan aa looga wacayaa. Yaa Cabdallaah, haadaa khayrun, addoonkii Ilaahay oo warkaasaa khayrkaadii baa la leeyahay. Faman kaana min ahli salaa, dadka ahlu salaadka ka mid ahaa, duciya, waxaa looga wacayaa min baabi salaati, albaabkii salaada. Waman kaana min ahli ljihaad, kuwii ahlujihaadka ahaana, duciya min baabi aljihaad ayaa looga wacaya. Waman kaana min ahli siyaami, qofkii soomka u saaxiibkaana, kuwaasna waxaa looga yeerayaa, duciya, waxaa looga wacayaa min baabi arayaan. Waman kaana min ahli sadaqa, dadkii sadaqada u saaxiibka ee sadaqada baxsan jiray liajli illaah, duciya min baabi sadaqa looga wacayaa. Sidaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa fii sabiilillah, waxaasoo dhan waa inay kaa tahay Ilaahay dartii, waa inay kaa yihiin waxaasoo dhan. Fa qaala Abubakar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: biabii anta wa ummii, rasuulku ku leeyahay, hooyada iyo aabbahay baan kugu furtay. Yacnii masiibadii kugu dhici lahayd hooyada iyo aabbahay ha ku dhaceen, Nebi Maxamedow, adiga ii joog. Macnaha waxay tusaysaa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abubakar uu ugu horreeyey, sida ay u jeclaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hooyadood iyo aabbahood ayay ka jeclaayeen, waalidkood bay ka jeclaayeen, bal naftooday ka jeclaayeen oo Nebi Maxamed bay jeclaayeen salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wa ridwaanullaahi calayhim. Wuxuu yidhi Abubakar: yaa rasuula allah, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruuratin. Albaabada jannada hal ka mida amba hal albaaboo ka mid a haddii qofka looga yeero, dhibaata maba haysato, wuu guulaystaye, qofkaasi wuu liibaanaye.
Fa hal yudcaa axadun min tilka alabwaabi kullihaa? Albaabadaa dhammaantood hal mar qof looga yeeraya ma jiraa? Yacnii halkii albaab haddii hal qof looga yeeroo la yidhahdo warkaala albaabkan gal, dhinacaan ka gal jannada, qofkaasi waa liibaanay. Laakiin ma jiraa qof la leeyahay albaabada jannadoo dhan kaala ka soo gal? Qaala Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, haah, wa arjuu waxaana filayaa an takuuna minhum, kuwa inaad ka mid tahay Abuubakarow, kuwa albaabada dhammaan looga wici doono inaad ku jirtid ayaan ogahay buu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wa canhu can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'a ramadaanu, Ramadaan hadduu imaado uu soo galo, futixat abwaabu aljanna ayaa la furayaa. Idaa jaa'a ramadaanun baa riwaayadda hadda tiri. Riwaayad kalena waxaa ku soo aroortay shahru Ramadaan. Lidaalika culimmadu waxay dhaheen qaarkood idaa jaa'a ramadaanun bimacnaa idaa jaa'a shahru Ramadaan, oo waxay leeyihiin Ramadaan oo keliya lama dhahayo. Laakiin Imaamu Bukhaari asagu riwaayadan iyo kuwo kaleu daliilsaday in Ramadaan la dhihi kara, magaca loogu yeeri karo ayuu qabaa, waana sida saxdaa. Baab ee noocaas arrintaa ka hadlayana wuu noo keeni doonaa insha allahu mar dhow. Idaa jaa'a ramadaanu, bisha Ramadaan hadday soo gasho, futixad waxaa la furaa abwaabuljannati, albaabada jannada. Bimacnaa waxaa laga wadaa khayrkii baa la sahlayaa, wixii janno lagu kasban lahaa oo lagu heli lahaa baa la sahlayaa, acmaashii saalixaadka ee wanaagsanaa baa la sahlayaa, qofka loo sahlayaa. Waa adinka arkay oo qof markii hore cibaadadiisu gelabgelab ahayd ayaa toosmay oo fiicnaanaya. Qof yacni masaajidda markii hore ku yaraa ayaa Ramadaanka gudihiisa masaajidda ku badnaanaya. Waa aragteen marka waa maxay? Idaa jaa'a ramadaanu futixat abwaabuuljanna, albaabadii jannada wixii lagu heli lahaa ayaa qofka loo furaya oo loo sahlayaa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale canhu Abi Hureyra laga wariyay radi allahu canhu qaala calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala ramadaanu, hadduu soo galo, riwaayadda kale jaa'a buu ahaa, futixat abwaabu asamaa, albaabada samada la furayaa. Bimacnaa ducadu waa maqbuula, waa mustajaabo wey. Waqulliqad waxaa la xirayaa abwaabu jahannam, jahannamo albaabadeedii, oo waxaa laga wadaa macaasidaa yaraanaysa, waxayna ku yaraanaysaa macsidu ahlul iimaanka, dadka iimaanka leh macsidu way ku yaraanaysaa bisha Ramadaan. Idan arrintaasi waxay la mid noqotay in albaabadii naarta iyo jahannamo la xiray, maxaa yeelay macaasidu iyo dembiyadu waa albaabada naarta laga galo. Wa sulsilati shayaadiinu, shayaadiintii waaweynaydna waa la xirayaa. Waa waxay ummaddaani khaaska u leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay shan arrimood oo Ramadaankan dhexdiisa dhaca oo ummadda Nebi Maxamed ay khaas u leedahay oo ummad hore aan la siin ayaa jirta. Waxaa weeye markii Ramadaan uu soo galo in shayaadiintii waaweynaa la xiro. Kuwa yaryarkaa way iska jiri karaan, oo waa kuwa gaaladaa dhuminaya, waa kuwa dembiyaasha samaynaya, waa kuwa Ramadaanka dhexdiisa intay musalsalaadka sameeyaan dhahaya waa musalsalaadkii Ramadaanka weeye. Waas waa shayaadiintii yararkaha. Ama kuwii waaweynaa waa la xirxiray ee maradad ahaa, khaa'iniinta ahaa waaweynaa, shayaadiinta waaweynaa waa la xirxira wey. Baabun hal yuqaalu ramadaanun aw shahru Ramadaan waman ra'aa daalika kulluhu. Wuxuu yidhi ma la dhahayaa Ramadaan, yacni magaca ma la isticmaalayaa, mase waxaa la leeyahay shahru Ramadaan? Iyo labadaba dadkii arkay dhammaantood oo yidhi waa bannaan tahay, Ramadaanna waa la dhihi karaa, shahru Ramadaanna waa la dhihi karaa, ayuu baabkaani yani oga hadlaya. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Cabdullahi bni Cumar rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, yaquulu inuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan bishii Ramadaan, fa suumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, haddii bishii Ramadaan ay dhammaato oo yacni Shawaal aad aragtaan, fa aftiruu, afuru, iska ciida. Fa in gumma calaykum faqduruu lahu, yacni hilaali Ramadaan. Haddii yacni samadii la daboolo oo daruur qabsato, u qadara baa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yacni tiradii lagu afuri lahaa ama tiradii lagu soomi lahaa. Marka idaa ra'aytumuuhu Ramadaan baa loo wedaa, yacni shahru Ramadaan weeye. Imaamu Albukhaari caleyh raxmatullaahi abwaabtiisu waa fiqi gooni ahba markii laga imaado axaadiista iyo fiqiga dhexdiisa uu keenayo, laakiin baabka laftirkiisaabaa fiqi gooni ah oo dad badan cajsi keliya inay fahmaan xataa. Masaladan uu xadiisku ka hadlay waa masalo hadal badan oo ah aragtida Ramadaanka iyo waxyaalaha ee Ramadaanka aragtidiisu ku sugnaan karo.
Laakiin haddaan wax yar ku hakanno ayada tacliiqinteeda iyo wax yar masaa-isha ku saabsan masaladaas ru'yada ama aragtida bisha, masaa'il dhowra ayaan tilmaami doonaa. Horta culummadu waxay isku raaceen oo isku waafaqsan yihiin dadka muslimiinta hadday arkaan bisha Ramadaan inay waajib tahay inay soomaan. Laakiin waxay isku khilaafeen masaa'il kale oo arrintaasi xiriira leh. Waxaana weeye maalinta 30aad ee bisha Shacbaan, haddaan bishii la arag hameenkaasi Ramadaan, maalintaa ma la soomaya? Dadka aragtidooda iyo arrintooda la qabsanayana tiro intee bay leeyihiin? Yacni qofka la leeyahay qofkaanaa bishii arkay, dadkaasi imise tiro waaye, maxay u baahan yihiin? Iyo waxaa loo yaqaano ikhtilaafu almataalic, oo ah yacni waddamadan kala duwan ee midba mar yacni qoraxda usoo baxayso, mar yacni kan ay u dhacayso, mar ay usoo baxayso, ikhtilaafu almataalic. Masaladaas laftirkeedana way isku khilaafeen. Iyo qof intuu bishii arkay haddana aan laga dhegaysan oo asagii iska afuray. Horta maalinta 30aad ee bisha Shacbaan haddaan bishii Ramadaan la arag, waxay culummadu isku raacsan yihiin haddii samadu ay bilaa daruur tahay oo ay saafi tahay, markaasna dadku aysan bishii arag, markaa waxaa waajiba 30ka Shacbaan inay dhammaystiraan. Ama haddii samadu ay daruur saaran tahay oo waxba aan laga arkayn, oo bil iyo toona wax kale laga arkayn, daruurtaasi waxaa la mid noqon kara magaalooyinka waaweyn ee guryaha dheerdheer ay ka dhisan yihiin iyo layrarkan tirada badan, ayada laftirkeeda lama arki karo xataa hadday samadu saafi tahay, qofku inuu meel gooniyo fog u baxa mooyaane. Taasna waa soo hoosgelaysaa. Hadday sidaasi arrintu tahay, culummadu laba hadal ayay ku leeyihiin, laba madhab. Qaar yidhi markaasi waa soomku waa waajib in la soomo maalintaas, iyo kuwo yidhi maya, waajib ma ahan, haddii dadku ay soomaana Ramadaan ka gudi mayo. Siday culummadu u badan yihiin, jumhuur ahlilcilmi sidaasay ku tageen, oo Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici ay ka mid yihiin, weliba riwaayad Imaam Axmed laga wariyey ahaatay, oo kuwa waxay leeyihiin samada haddii ay daruur jirto maalinta waa dhammaystiranaa Shacbaan, waa haddaan qof soo sheegin uusa jirin, qofkaasi iyo shuruudihiisa waa noo soo socdaa. Laakiin haddii qof soo sheego oo meel laga arko, taasi waa masale noo imaanaysa, laakiin ka masale ahaan baa sidaasa. Masalada labaad waxaa weeye tirada loo baahan yahay aragtida bisha loogu baahan yahay. Yacni dad baa arkay, dadkaasi tiradooda waa imise ku qumi karaan? Yacni waxaa jirta tiro gooni oo la aqbalayn iyo tiro la aqbalayo. Ayada laftirkeeda culimmadu qaar waa isku sii khilaafeen. Qaar waxay dheheen laba nin oo caadiliin oo toosan ayaa ugu yar, qaarna waxay dheheen hal qof baa ku filan oo caadil oo fiican oo toosan oo hadalkiisa la aamini karo. Waana madhabta Shaaficiyada iyo kuwo kale siday ku tageen. Sidaasaana xaqa u dhow ayaad moodaysaa. Qof caadilah oo wanaagsan oo toosan hadduu yidhahdo bisha waan arkay oo lagu kalsoonaan karo hadalkiisa, waa lagu soomaya markaas. Qaarna waxay kala qaadeen xaaladda samadu ay saafi tahay iyo xaaladda daruurta iyo waxyaala kale ay haystaan. Waxay dheheen haddii ay daruur iyo waxa la midka ay samada xiraan, hal qof oo caadil ah ayaa lagu kaaftoomayaa. Ama samadu hadday ay saafi tahay oo bishiina la arag, waxay dhaheen dad badan waa in markaasi la helaa oo markaa bishii arkay. Masaladan la yidhahdo ikhtilaafulmadaalic, ayada laftirkeedu culummadu waa isku khilaafeen oo dhowr aqwaal bay ku leeyihiin. Yacni beledkaana qoraxda usoo baxdaa, kaana uma soo bixin. Yacni haddii kan laga arka, kaasi aragtiisa ma ku soomaya midkan? Way macnaha ay masalada ku dhisan tahay. Qaar waxay dhaheen waa waajib soomka inay soomaan, qofkii yacni arkay aragtiisa in lagu soomo waa waajib. Ikhtilaafulmadaalicna cibro ma lahan oo maaragtay wax la qiimo ah ma lahan. Yani dalkaana qoraxda markaa usoo baxdayo kanay u dhacdaa cibro ma lahan bay leeyihiin. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay yacni ikhtilaafulmadaalic waa masalo jirta oo miisaan leh oo wax lagu miisaamayo, qoom kasta iyo dal kasta iyo qaarad kastana aragtideeda iska leedahay ayuu hadalkaa iyo madhabkaa qabaa. Waana madhab Imaamu Maalik sida uu ku tegey. Qowlka saddexaad oo sawaabka u dhow waxa weeye in la kala farqiyo beledka fog iyo beledka yacni dhow, yacni waddamada isku dhow iyo waddamada kala fog baa lagu dhisayaa ikhtilaafulmadaalic. Dalkan haddii dalkan xuduud la leeyahay oo dalkaa kale laga arko, dalkan iyo wixii dalal oo xuduud la leeyahay dalkaani, dalkaasi aragtidiisa iyo dadka arkay uu ku soomayaan. Ama haddii dalku yacni ama dalalku kala fog yihiin oo qaarada ay ku kala yaalaan, oo qofka yacni haddii alla kunaya dadka dalkaa ku nool hameen ay u tahay, kana ay maalin u tahay, hadda qof walba maalintiisa iyo aragtidiisa ayuu leeyahay. Laakiin marka ikhtilaafulmadaalic lagu soomayo, bimacnaa uu dalkan ku soomayo aragtidiisa, waa marka ay isku dhow yihiin Oo yacni haddii Alla kuuran yahay inta badan qoraxda usoo wada baxdo, u wada dhacdo, xuduud bay wada yeelan karaan waddamadaasi iyo wixii la midkaa, isku qaarad bay ku yaalaan. Tusaalayaashaas bay keenaan, waana qowlka xoogaa sawaabka u dhowaa madhab shaaficiya. Marka hadba intii isku dhow oo isku yani haddii Alla kuuran yahay waqti isu dhow ah way isku soomayaan. Yani dalka haddii laga arka kan wuu ku soomaya aragtidiisu. Shardina maaha qofku inuu arko. Caamada qaarkood waxay ku leeyahin anigu inaan arkaa shardiya. Taasi cibro ma lahanoo, yacni waa qof iska hadlay. Shardi maaha adigu inaa aragtid. Imise axkaam iyo sharci aad adigu aad samaysaa oo aada goobjoog u ahayn. Marka shardi maaha shayga in aad goobjoog u ahtay. Qof sugan oo wanaagsan oo la aamini karo hadduu ku soo warramo waa lagu soomaya. Masalaa meesha imaan karta, qofkiibaa bishii arkay, hadalkiisina lagama qaadan. Asna wuxuu yidhi de dadkuma soomana, annaan iska afuro buu yidhi. Kaasi xaaladiisu waa maxay? Waxay dhaheen asaga aragtiduu arkay hadduu yacni arkay inuu soomaa waajiba, hadduu afuro waa caasi, dadka kaleba ha afurnaadeene, leanna asagu wuu arkaa, isagaa naftiisa xujada ku oogay ayay kuwa leeyihiin. Kuwana kale hadal badan bay leeyihiin culummadu. Qaar waxay leeyihiin maya, dadkaasuu la soomayaa, maxaa yeele xadiis waxaa ku imaaday soomku waa soom maalintay dadku sooman yihiin, afkuna waa maalinta afur dadku afuran yihiin ayaa xadiis ku imaaday. Qaarna sidaasay leeyihiin. Laakiin madhabu imaam Shaafici iyo riwaayad Imaam Axmed laga wariyey waxay ku tageen inuu qofkaasi aragtiisa asagu ku soomo oo asagu uu soomayo, uusan afuri karin, dadka kaleba ha afureene, maxaa yeele asagu bishii wuu arkay oo naftiisii yacni xujadii wuu ku oogay. Marka masaa-ishaas iyo kuwo la mid ah ayay culummadu ka hadlaan marka xadiiskan ay marayaan. Alimaam Khadiib Albaqdaadi raxmatullaahi calayhi xadiiskii aragtidii bisha ka hadlayey ee Cabdullaahi bni Cumar, oo waa midkan halka noogu yaalla, kitaab gooniya ama risaalo gooniya kaga hadlay asaga iyo duruqdiisa iyo alfaadiisa kala duduwan ee kusoo aroortay, oo waxaa la yidhahdaa duruqu xadiisi Cabdullaahi bni Cumar can innabiyi sala allahu calayhi wasalam fii taraa'i alhilaali. Alxaafid Albaqdaadi raxmatullaahi caleyhi ayaa iska leh, Khadiib Albaqdaadi ninkii loo yaqaanay taariikhu Baqdaad iska lahaa raxmatullahi caleyh. Wadaadka taxqiijiyey baana masaa-isha hadda aan soo sheegnay muqadimada ku sheegay iyo kuwo lamida oo zaa'idka halkaasa ugu tegi doontaa. Marka xadiiskani Ibnu Cumar uu leeyahay: samictu rasuulallahi sala allahu alay slm yaquul idaa ra'aytumuuhu fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu faafdiruu fain gumma calaykum faqdiruu lahu. Yacni hilaal Ramadaan baa loo jeedaya. Xadiiskaas iyo alfaad kala duduwan uu leeyahay oo tiro badan iyo asaaniid tiro badan uu ku soo arooray ayaa Imaamu Alkhadiib Albaqdaadi caleyh raxmatullaahi risaaladiisaas ooga hadlay. Halkaasaad kasii fiirin kartaa intaas iyo wixii ziyaado ka ah iyo meelaheedii kale ee masaladan looga hadlo. Intaasi waa iyadoo kooban oo maaragtay soo dhoweyn ah oo fahamkeena aan usoo dhoweynaynaa masaladaasi xoogaa inaan fahanno ama aan soo dhadhoweyno fahamkeeda. Darsigeennana halkaa hainoo joogo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wuu noo sii socon doonaa duruusu Ramadaan, aynuuga hadli doonaa annagoo tacliiqinayna kitaabu sawmi oo ka mid ah Mukhtasaru Lbukhaari lilimaam Azabidi raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. Amaa keenan maanta ugu horreeya halkaasuu inooga eegyahay. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.